Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in dad rayida lagu laayay gobolka Kordofan ee ku yaalla waddankaasi Suudaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto dagaalada iyo rabshadaha ka aloosan waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira waxaa la sheegayaa in 30 qof oo rayida lagu dilay weeraro dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay galbeedka waddankaasi. Kooxda qareennada ee gurmadka ee dalkaasi ee la socota xaaladda dagaalada ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay dileen ugu yaraan 30 rayid ah oo ay ku jireen haween iyo carruur intii uu socday weerar lagu qaaday tuulo ku taal galbeedka dalkaasi. Bishii u dambeysay, iyadoo dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka militariga uu galay sanadkii saddexaad, gobolka Kordofan ayaa noqday goob dagaal oo weyn, waxaana la sheegayaa in RSF ay isku dayeyso in ay xoojiso gacan ku haynta galbeedka dalka kadib markii laga qabsaday caasimadda Khartuum. Kooxda oo diiwaan gelisa xadgudubyada dagaalka ayaa waxay sheegtay in weerarada lala beegsaday tuulada Brima Rashiid oo ku dhow magaalada Al-Nuxud ee gobolka Kordofaanta galbeed. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin haween iyo carruur, waxaana intaasi lagu daray in dilalkan aan loo meel dayin iyo bartilmaameedsiga tooska ah ee loo geystay rayidka ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee dagaalka. Tirada dhimashada si madax bannaan looma xaqiijin karo, maadaama inta badan xarumaha caafimaadka la xiray iyo in qayb badan oo ka mid ah Suudaan aysan saxafiyiintu geli karin. Isku dhacyada ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan tuulada Brima Rashiid, halkaasi oo la sheegayo in ay u tahay marin muhiim ah ciidamada oo u adeegsanaya in ay gurmad ciidan u diraan galbeedka dalka. Rabshadaha ayaa maalmihii ugu horreeyey waxay ka anoonsanaayeen magaalada Al-Nuhud, halkaasi oo la sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, iyadoo la sheegayo in dad rayid ah oo tiro badan la dilay, isla markaasna guryo la deganaa la weeraray. Ma jiro wax war ah oo degdeg ah oo ka soo baxay kooxda RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca 14 milyan oo qof. Waa tahay intayna ka bixin wararka gobolka Geeska Afrika, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan hadda aynu ka hadlayno ee Suudaan iyo xaaladda guud ee gobolka, waxaana eedimo ba'an uu jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, si gaar ah dagaalka Suudaan iyo xaaladda gobolka oo uu sheegay in ay qas ka wado. Haddaba madaxweynaha Eritrea ayaa waxa uu bixiyey waraysi 90 daqiiqo socday, kaas oo uu siiyey telefishinka dowladda Eritrea. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay door weyn ka ciyaarayaan hurinta colaadda ka aloosan dalka Suudaan, isagoo sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Faransiisku ay yihiin taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya. Afwerki ayaa 90kii daqiiqo ee waraysiga nus saac oo ka mid ah wuxuu kaga hadlay arrimaha Suudaan. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta uu horseed ka yahay, waa si hadalkuu yiri, xasilooni darrada gobolka, isagoo ku eedeeyey inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo dhammaan kaabayaasha dekedaha ee gobolka Geeska Afrika. Afwerki ayaa si cad u sheegay in faragelinta Imaaraadka iyo Israa'iil ee arrimaha gudaha ee Suudaan ay tahay mid loogu talagalay in lagu kala qaybiyo dalka, looguna adeegayo dano dhaqaale iyo siyaasad oo ka baxsan xuduudaha Suudaan. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Maraykanka iyo Faransiisku ay si toos ah u taageerayaan dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya, wuxuuna ku eedeeyey quwadahaasi inay si dadban u taageerayaan qorshayaal lagu sii kala fogeynayo xasiloonida gobolka, iyagoo adeegsanaya, buu yidhi, xiriiro dhanka siyaasadda iyo kuwa dhaqaale. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda Suudaan ay ka sii darayso, waxaana uu muujiyey walaaca weyn ee arrinkan ku aadan. Si gaar ah waxaa la sheegayaa in arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Imaaraadka Carabta oo ku aadan eedamaha ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. War degdega bal aynu eegno oo imika na soo gaaraya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in mid ka mid a ciidankooda la dilay, dhowr kalena la dhaawacay, kadib markii sida ciidanka Iiraan hadalka ay u yidhaahdeen weerar argagixiso lagu qaaday saldhigga militariga ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Sardashat ee ku yaal xadka waddanka Ciraaq. Lama sheegin weerarkan cidda ka dambaysay iyo waxa uu yahay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo madaxweynaha Maraykanka oo si adag uga hadlay go'aankii Faransiisku ay ku sheegeen inay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiiniya iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xalay waxaa ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala orod kadib markii Xuutigu gantaal nooca xawaaraha sare leh ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ku weerareen Israa'iil diyaaradaha daroonka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in ay qabteen, si hadalka u yidhaahdeen, gantaal laga soo riday Yaman, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ay ka mid yihiin daanta galbeed ee la haysto, Naqab iyo badda Mootan ee dalka Jordan xadka la leh. Dhankooda kooxda Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay fuliyeen weeraro taya leh oo ay ku beegsadeen beer shacba iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaro sare leh. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu farta ku fiiqay in saddex dayuuradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn ay ku weerareen bartilmaameedyo muhiim ah oo ka tirsan Israa'iil, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Ilaat ama Umrashrash, Ashkaloon ama Casqalaan iyo Xadeera. Yaxya Sariic waxaa intaasi ku daray in kooxdu iminka ay ka fiirsanayso tillaabooyin dagaal oo dheeraad ah si loo joojiyo gardarrada iyo dagaalka gaajada iyo dabargoynta ee ka socda Maraykanka Gaza. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo kooxda Xuutiyiintu dhowaan ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil ee loo adeegsanayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana ay ku beegsanayaan garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion iyo weliba dekedda Ilaat ee Israa'iil. Aynu ka horumarnaya furimaha hore ee dagaalka Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada weerarada dardarta leh ee ay kaga hortegayaan militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas, in ay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku weerareen xarumaha ciidanka Israa'iil laga hago ee ku dhow maxkamadda magaalada Khan Yunis. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen madaafiic. Dhinaca kale, kooxda Saraya Alqudus ayaa waxay soo bandhigtay weerar ay fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, muuqaalka ay ka duubeen beer miino ah ayaa ciidanka Israa'iil intii miino loo geliyey lagu soo hogaamiyey Daara Balax. Markaasaa waxaa isqabsaday, habeen bay ahayd, dhulkii iyo cirkii baa la kala garan waayey, dabka meeshaas ka baxay. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku weerareen ciidanka Israa'iil. Hagaag, xagga Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabinayaa in hay-adaha amniga Israa'iil aysan fahmin waxa uu ka wado Netanyahu hadalladii uu ku sheegay in suurtagal ay tahay in wax laga bedelo xaaladda dagaalka, islamarkaasna toos loo abbaaro si maxaabiista loo soo celiyo. Arrintan ayaa waxay leeyihiin ciidanku waan ku jahwareersannahay, dagaal baan hadda ku jirnaa, muxuu ula jeedaa Netanyahu? Ikhtiyaarad kalaan ka fakarayna oo dadka lagu soo celinayo. Qorshahan iyo weliba macnaha laga damacsan yahayna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinanaa, laakiin militariga Israa'iil way ku jahwareersan yihiin hadalkan. Isla Israa'iil intayna ka bixin, warbaahinta xukuumadda Israa'iil afkeeda ku hadasha ee Kan ayaa waxay sheegtay in ciidamada militarigu ay burburiyeen islamarkaasna ay aaseen kumanaan xirmo oo gargaar ah oo ay ku jireen cunto iyo agab caafimaad, kuwaasi oo qashinka lagu daray kadib markii muddo dheer ay yaaleen duleedka Maraykanka Qase iyo goobaha laga soo galo. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaastii xamuulka 1000 baabuur, aan ku celiyey mar kale, 1000 baabuur xamuulkii saarnaa Oo gargaar ah ayaa la burburiyey oo dhulka markaasi lagu daadiyey. Ila ciidan ayaa waxay sheegeen in weli ay jiraan xirmooyin kale oo weli qorraxda yaal, kuwaasi oo aan u gudbin Marinka Gaza. Warbaahinta waxay eedda dul dhigtay dhibaatada dhanka nidaamka qaybinta gargaarka. Israa'iil ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysay cambaarayn xooggan oo uga imaanaysa Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha, taas oo ku aadan inay gaajada u isticmaali doonto hub. Arrinta la yaab kale marka waxa weeye, 1000 baabuur raashinkii saarnaa iyo agabkii caafimaadka ee loogu talagalay Marinka Gaza, Israa'iil baa intay xanibtay halkaas ayay raashinka haddana ku burburisay. Marinka Khazana dad baa u dhimanaya. Xilligan barnaamijka aynu wadno, carruur iyo dad nafaqadarro u dhintay iyo gaajo ayaa lasoo werinayaa. Gargaarkii loogu talagalana halkaas ayaa lagu gubay ama lagu burburiyey. Dhinaca Rafaxna 3000 oo baabuur ayaa taagan oo gargaar sida.